Ninkaa laba ajir buu leeyahay. Marka waxaa la yidhi labada ajiroo ninkan uu leeyahay kuma tusinayso inuu ka ajir badan yahay ninka xaafidka. Ninka xaafidka waxaa la yidhi maca yani safarat alkiraami baa la yidhi, mogtahay, ninkana laba ajir baa la yidhi. Hadda marka labada ajir laa ajir badan maya, kaas hadda waxaa la yidhi maca almalaa'ikati buu bahaanaya. Xaggee jooga ninkaas? Ninka yani xaafidu qur-aanka ah maca safarat alkiraami weeye ninkaas, malaa'igtu la jiraa wa nin darajadiisa la gaari kara ma. Ee ninkan qur-aanku ku adag yahay unba asagana laba ajir baa la siiyo, daalkaas iyo tacabkaas iyo akrinta uu qur-aanka akrinayuu laba ajir ku helaya. O marka qur-aanka hadduu kugu adag yahay iska akrisa wey qur-aanka. O qur-aankii buu kickicinaya. Mid baa beri arkay baa leeyahy mid ku celcelinaya ina aladiina ina aladiina ku celcelinaya, markaasuu allow yaa ogaada aamanudii baa daqsi ka saaran yahay oo daqsigii baa ka qariye oo ma kicin kara hadde mar haddii uu marxab. Marka hadduu qur-aanku kugu adag yahay inaad aayaddii aragto ma ogi, marxaban kuma dhawaaqi karti. Lakin ninka kale xaafidka suu qur-aanku iska shubayaa dee, ishiisa ama ku dhacd ama iyo ku dhicina wuu wadayaa de qur-aankii, waaba xaafidoo de waa yaqaana soo maade waa kaa de. Can ibni Mascuud waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, man qara'a ninkii akriya bilaayatayni laba aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suuratu baqara labada aayadood ee u dambaysa, waa aamana rasuulu iyo laa yukallifu llahu, fii leylatin habeen ninkii akriyo, kafataahu way kaafinayaan buuri nabigu. Kafataa waa idlaaqay markaa nabigu wuxuu yidhi labada aayadood ninkii habeen akriyo kafataahu, kafataahu can kulli suu bay ka ilaalinayaan, kafataahu can qiyaami leyl bay ka kaafinayaan, kafataahu can yani can ilqiraa'ati fi leyl habeenka inuu qur-aan akriya ka kaafinayaan. Intaba waa lagu fasiray, wax walba bay kaa kaafinayaan haddaad labada aayadood ee suuratu baqara u dambayso aada akriso waay. Fadaa'il fara badan baa kusoo arortay labada aayadood suuradda baqara u dambaysa waay. Marxaban. Faatixatu lkitaab iyo wa aakhiru lbaqara yani waa aad bay u fadli badan yihiin, axaadiis fara badanna waa kusoo aroortay wey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu aa nabigu idaa awaa ilaa firaashihi, gogashiisa markuu nabigu u dumo gogasha uu tago, kulla laylatin habeen kasto, jamaca kafayhi labada gacmood buu saa u kulminaya, uma nafasa fiihimaa wuu tufaya, wuu ku tufa, faqara'a fiihimaa wuxuu ku akrinayaa qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi lfalaq iyo waqul acuudu birabbi nnaas. Macawadateynka ikhlaaska iyo macawadateynku ku akrinaya. Uma yamsaxu bihimaa wuxuu ku masaxayaa labadii gacmood masaya mastadaaca intuu karo oo min jisadihi jirkiisa ka mida wa. Markaasuu ismarmarinaya oo laba yani laba suuraba hadda way kutusinaysaa inaad yani ikhlaaska ku tusto ood ismariso, inaad yani birabilfalaq ku tufto ood ismariso, birabinaas inaad ku ismariso, iyo inaad saddexdooda intaad isku darto aad ismariso hal mara, labada waa yeeli kartaa. Saddexdaa suuradood inaad isku tufto unbaa la rabaa oo jirkaaga dhardhi in yani ma stadaaca min jasadihi. Yabda' wuu bilaabayaa bihimaa labadii gacmood calaa ra'sihi madaxa iyo wa wajhi iyo wamaa aqbala min jasadihi jirkiisa waxay soo qaabilsan. Yafcalu dalika halaaa maraat, saddex goor baa sidaa samayni, waa ismarini, waa ku tufi, waa ismarinaysaa jirkaaga dhan. Saddex goor markaa samayso ayaa seexanaysa, shar oo dhan iyo sixir iyo balaayo o dhan wax walba waad ka nabadgelaysaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la sixiray suuradahana loo soo birabilfalaq iyo birabinaas baa loo soo dejiyey. Ay ka akrisaa la yidhi waxaas sixirka iyo balaayada samaynaya ayaa iisha wey. Marka ducooyin tacawudaad oo ilaahay uu ku magangelayo marka hore nabigu akrisan jiray intaan suuradahan lasoo dejinin. Markii suuradahan lasoo dejiyey tacawudaadka kale macawudaadka kale waa iska daayo, suuradahan buu akrisanaya markuu seexanaya yuu akrisanaya. Can Cabdillahi bni Muqafal waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi ra'aytu nabiya nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam walxaal huwa nabigu calaa naaqatii hashiisii wuu saaran yahay oo jamalihi ritigiisi, wahiya iyadu tasiiru bihi way la soconaysaa, walxaal huwa nabigu yaqra'u uu aqrinaya fii suurati alfatx, inaa fatax buu nabigu aqrinaya, ow min suurati alfatxi suuraddaa suuratu fatxi la yidhaahdo yo aayado ka miduu aqrinaya, qiraa'atan buu aqrinayaa layinatan oo yacni tartiib away, yaqra'u wuu aqrinaya walxaal huwa nabigu yurajicu uu celcelinaya sawdka wa sawdkuu celcelinaya, sawd qurux badan buu ku aqrinayaa, markaasuu celcelinayaa. Mucaawiya kii odhan jiray haddaana ka yaabina dadku inay igu soo aruuraan yani sida nabigu u aqrinayay yaan idinkugu aqrin lahaa buu yihi, waan idin miithaalin lahaa, waan idin tusi lahaa. Can Jundub bin Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam iqra'u lqur'aana qur'aanka aqriya ma talafad calayhi quluubukum quluubtiinu intay u dumayso qur-aanka macnihiisa aad ku tadabburaysaan waay. Faida ikhtalaftum haddaad isku khilaaftaan oo quluubtiina faquumuu canhu ka istaaga, joojiya wey qur-aanka. Faquumuu canhuda yacni fatrukuu ka taga oo joojiya qiraa'ada joojiya wey. Laba macnaa markaa lagu fasiraa. Macnaha koobaad waxa weeye iqra'u lqur'aana qur-aanka aqriya ma talafad calayhi quluubukum, Inta yacni quluubtiinu nashaad iyo farxad ay leedahay Qur-aanka macnihiisa aad ku tadabburaysaan. Intaad Qur-aanka nashaad u leedahay eed faraxsan tahay ee macnihiisa ku tadabburaysa, Qur-aanka aqri. Faida ikhtalaftum calayhi, faida ikhtalaftum, qalbigaaga maad marka hadduu noog iyo daal hadduu soo galo ama hurdo ku qabato ama aad daashood ka noogto, faquumuu canhu, ka istaaga marka, iska jooji, meeshaa ku jooji Qur-aanka, meeshaa ku jooji. Marka taa waa macno. Tafsiir labaad waxa weeye: iqra'u lqur'aana, Qur-aanka aqriya, ma talafat calayhi quluubukum, inta yani quluubtiina ee Qur-aanka ay isku waafaqaysaan macnihiisi waay. Qur-aanka macnihiisa hadda intaa isku waafaqsan tihiin oo isku waafaqaysaan aqriya, sida aqiimu salaad iyo aatu zakaata oo kale. Nina la iskuma khilaafay salaada tukada oo zakada bixiya weeye, magta macnaheeda la iskuma khilaafay. Aayaadka muxkamka oo dhan macnahooda la iskuma khilaafsano. Marka Qur-aanka yani intaad macnihiisa isku waafaqsan tihiin aqriya oo isla aqriya wa. Faida ikhtalaftum, haddaad isku khilaaftaan marka waa Qur-aan yani mutashaabihi wey, aayaadkii mutashaabiha wey, masalan aliflaamim iyo daasiimim iyo yani way kaafa yani saad iyo xaamiim iyo nuun iyo qaaf iyo suuradahaas oo kale iyo xuruufta noocaas oo kale waa isku khilaafteen, macnahaasaa loo jeeda iyo macnahaasaa loo baa meesha imaatay, soo ma? Faquumuu canhu, ka istaaga marka Qur-aanka, markaa iska joojiya ayuu markaa Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa la rabaa waayahay in yani wax kale haddii aad sii wado, yani liannahu yu'adiikum bikum, wuxuu idin gaarsiinayaa ila alkhilaafi, khilaaf buu idin gaarsiinaya, walwuquuci fi shari, inaad shar ku dhacdaan way, taa isku sii khilaaftaan way. Marka iska joojiya Qur-aanka way. Sidaa aawood buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xadiid kale, wuxuu ku leeyahay: faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aladiina kuwa yatabicuuna almutashaabiha, mutashaabiha raacaya min Qur-aanka ka mida, faxdiruuhum, ka digtoonaada. Kuwa yani mutashaabiha raacraacaya haddaad aragto, waxay dadka raasikiinta cilmiga raasika waxay ku leeyihiin yani aamana aye, waan rumaynay, kullun min cindi ay rabbina. Marka Qur-aanka muxkamka iyo kan mutashaabiha labaduba waan rumaynay, Ilahay xaggiisu ka ahaaday. Marka laakiin haddaad tiraa macnihiisi baan dhex gelaya, saasaa loola jeedaa, saasaa loola jeedaa, waa lagu halaagsamaya. Dadka qulubtoodu fidnaysan tahay way dadka mutashaabiha la daba wareegaya un aga. Marka aayaadka hadda mutashaabiha oo dhan maxay ohan jireen dadkii hore oo salafka ah? Amiruuhaa kamaa jaaat bay dhihi jireen, amiruuhaa kamaa jaaat, sida ay usoo aroortay Qur-aanka, tafsiiruhaa qiraa'atuhaa bay dhihi jireen. Aayaddan tafsiirkeeda iyo macnaheedu waa aqrinteeda un, sida ay u dhawaaqaysa aayaddu u aqri bas, sida ay kusoo aroortay u mar un bas, waxa kale iska dhaaf. Haddaad tiraa laakiin waxaan rabaan ku fasirayaa, zamanba zamankii ka dambeeyay kasii daraysaa. Marka mutashaabihii baa maanta waxaa maanta caqiide laga dhigayaa, dadka caqiide looga dhigayaa, dadka aan waxba aqoon, aqoonta lahayn oo yacni carabiyaadkii aan garanaynin oo balaaqadii Qur-aanka aan aqoonin oo wax walba aan garanin, waxaa leeyahay macnaha aayadda loola jeeda mutashaabiha unbaaba lasoo qaadaya bas. Istawaa cala alcarshi, Ilahay carshiga korkiisuu jiraa iyo bal yadaahu mabsuudatan, Ilahay laba gacmood buu leeyahay iyo yabqaa wajhu rabbika, Ilahay wejigiisa iyo tajri biacyuninaa, laba indhood iyo waxaasaa la daldalaya maanta, waxaasaa la daldalaya. Waxaa ma Qur-aanka yani ma waxaasaa ku jira Qur-aanka? Waa khada weyn wey, khada weyn wey. Marka haddaad aragtaan kuwa noocaas oo kale samaynayo, ka digtoonaada buri Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka digtoonaada, waa kuwa ehlu dalaalka wey. Ay marka mutashaabiha in macnihiisa la dhex galaba maaha, sida salafku ay u mari jireen baa loo maraya. Amiruhaa kamaa jaaat bas, tafsiiruhaa qiraa'atuhaa wey, tafsiirkeedu waa in sida tahay loo aqriyo wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi, ya Rasuul Allah, inii anigu rajulu nin baan ahay, shaabun dhalinyara, Abu Hurayra leh, wa inii akhaafu, waxaan ka cabsanaya, calaa nafsii, nafteyda, alcanata, zina nooga cabsanaya, walaa ajidu, mana helayo, maa atazawaju bihi nisaa, waxaan aa ku guursadana ma haysto. Asxaabu sufi buu ka mid ahaa, nimankii 70-ka ee masaajidka Nabiga seexan jiray. Gaajo darteed buuba dadka markay salaada soo tukadaan buu irida u fariisan jiray Abu Hurayre. Muxuu naa ku guursadaa? Gaajuuba naflaya. Wamaca dalika wuxuu leey nin dhalinyaro aan ahayo, zinaan ka cabsanaya, dee shahwa ay dhibayso. Marka maxaan sameeyaa? Waxaan naa guursadana ma haystee, yacni dhalinyaro ana waan ahay. Waxaaya oo hadda riwaayo kalaa ku sugnay, riwaayada kuma soo qaadeen, yani afa aktasu, ma isdhufaana ayuu yidhi Rasuulka Ilaahay, xaniyaha ma iska bixiyaa si aan yeelan lahay? Fasakata canii, Nabigu waa iga aamusay buui. Uma qultu, waan idhi, mila dalik, haddana waan ku celiyey, Rasuulka Ilaahay, ma isdhufaana, waxaan yeelaan garan lahay, nin dhalinyaro ana waana. Fasakata canii. Uma qultu mila dalika, haddana waan ku celiyey Nabigu. Faqaala Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: yaa Abaa Hurayra, jafa alqalamu, qalamkii wuu angegay, bimaa anta laaqin, waxaad la kulmi lahayd qalankii mar hor uu qoray, waxaad la kulmi lahayd ay qalankii qalamku mar hor uu qorayoo waa angegay wey. Ee fakhtasi calaa dalika ow fadar, Inuu codsanayo, yani inuu isdhufaanidaas codsanayo saasaa kutusinaya. Fakhtasa isdhufaano calaa dalika, adigoo sidaa og wixii aad mari lahayd ood ku dhici lahayd, yani Ilahay waa qadaray un kor hore aayahay aan sidaa adoo og marka isdhufaan owdar ama ka tag ama iska daa, ama isdhufaan ama iska daa. Macnaheedu ma aha marka takhyiir maaho. Haddii aad yani zine ka cabsato waxaad ku guursatana weydo, xaniyahaad iska bixin kartaa maaha macnaheedu. Ila isdhufaana waa xaaraamte, ma banaane. Marka fakhtasa calaa dalika owdar macnaheedu wax ma takhyiir ba maye, waa tahdiid, amru tahdiid baa la yidhaha. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale saas oo kale iyay ka dhigtaa, iyay ka dhigan tahay. Marxaban. Idaa lam tastaxyi, haddaada xishoonaynin, fasnac maa shi't, waxaa doonta samee, waxaa doonta samee. De ma fasax baa ma laysu ogolaaday? Maya. Marka waxaa amru tahdiid baa la yidhahda, ha u dhawaanin wey, yani waxaa samaynin iska daa wey macnaheedu sidaa wey. Marka ma banaano wey. Can Caaishata waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalat waxay tihi: dakhala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa usoo galay calaa Dubaacata binti yani Zubayr, Dubaaca bintu Zabiir gabadha la yidhahdo ayuu usoo galay. Faqaala lahaa nabigu wuxuu yidhi: lacallakii waxaa laga yaabaa aragtii inaad doonaysa alxaj. Qaalad waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa ajidunii ilaa wajica, laa ajidunii ismaba helaya ilaa wajacatan, waan xanuunsanaya rasuulka Ilaahay, xajna waan rabay laakiin waan xanuunsanay. Faqaala lahaa nabigu wuxuu yidhi: xujii xaj, xajka niyo, washtaridii shardiso, waquulii waxaa tidhaahdaa: allaahuma allahayow maxillii makaano xalaal noqoshadaydu xaysu meel weeye xabastanii aad igu xabasta. Wa kaanad waxay ahaatay taxta almiqdaad ibn Aswad, Miqdaad ibn Aswad ninka la yidhahdo ayaa qabay gabadhaas wey. Can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sal alay waslam yakrahu, nabigu wuxuu necbaa an yaatiya rajulu ahlahu, ehelkiisa inuu ugu tago duruuqan guuro, ninku xaaskiisa inuu kusoo guuro hadduu safar ku maqnaa habeenkii unu habeennimo uu dalaq soo yidhaahdo, nabigu waa kooday calayhi salaatu wasalaam, lama ogola. Waqti maalinnimaha fiican inaad ku timaado guuradu ma fiicna waay. Yani ibn Cabaasin allah subxana wataala rajul ninku inuu yimaado oo ahlahu ehelkiisa inuu u tago duruuqan guuro ugu yimaado waay. Marxaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey oo uu kohday oo nabigu uusan jeclayn oo yacni waa karaaha lagu tilmaamay qofku inuu reerkiisa kusoo guuro markuu maqan yahay way. Ay ityaanan bileyli, habeen fi leyli, habeenkii inuu yimaado oo min safarin aw gayrihi waay, calaa gafla. Qof kasta oo habeenkii yimaadaa waxaa la yidhahdaa taariq baa la yidhahdaa waay. Darqigaa asalkiisana waxaa la yidhahdaa yaa yahay addafcu wadarbu. Waxaa loogu magacaabay dee dadka soconayo ayaa dhulka ku soconaya oo lugahooda ayay dhulka ku dhufanayaan waay. Marka duruuqa guurada habeenkii lasoo guurayo kaasuu nabigu nahiyey. Wa cilatu karaahati nabiyi sala allahu calayhi wasalam aduruuqa, kohoshada nabigu uu kohday ee u dhibsaday guuradan, yacni aan lasoo guurin oo ehelkada aan lagu soo guurin uu nabigu leeyahay, ciladeedu waxa weeye rubamaa yajidu shaksu, qofkii inuu helaa laga yaabaa, ehlow ehelkiisii inuu helaa laga yaabaa calaa gayri uhbatin, ayagoon diyaar garoobin waay inuu ehelkiisii u yimaado. Nin habeenkii uun soo guuray oo dalaq iska soo yidhi, goormee loo diyaar garoobayaa ehelka? Marka uhbadii laga rabay iyo diyaargarowgii oo mina tanadufi inay isnadiifiyaana, watazayuni inay isqurxiyaan, almadluubi min almara xaaska laga doonayey, kaas in laga waayaa laga yaaba, oo fa yakuunu dalika sababan linufrati baynahuma, inay kala tagaan bay sabab u noqonaysaa wa. Marxaban, haddii laga waayo marka diyaargarowgaa waay. Wa maxalulkaraahati, karaahada markay noqonayso idaa kaana duruuqu bacda duuli lgayba, markii yacni wax badan qofku uu maqnaa wey markay karaahaday noqonayso. Qofku markuu wax badan maqnaa aanana la ogeyn inuu habeenkii soo gelayo, markaa wey markay karaahada noqonayso waay. Lianna alcilata, cilada, laa tuujadu ilaa xiinaidin, markii yani maqnaashadu ay dheeraato markaa unbaa cilada la helaya. Oo falxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan iyo wacadaman baa la yidhaha. Marka markii qofkii uu maqnaayo safar uu aaday, muddana uu maqnaayo, qaybada uu dheereeyo, sida axaadiista kale laga fahmaayo. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku leeyahy, wuxuu yidhi: idaa daala axadukum algayba falaa yadruq ahlahu leylan. Qofkiin hadduu maqnaashada dheereeyo habeenkii yuusan reerkiisa kusoo guurin waayo. Marka haddii marka maqnaashadaa dheer la waayo, karaaha ma imaanayso waay, karaaha ma imaanayso. Ko midda kale, haddii markaa qofkii yacni la ogaaday inuu habeenka soo gelayo Oo ehelkiisii ay ogaadaanna taana ma keenaysaa laleeyahay karaahada, waa may anfoobaysaa wa. Falow aclama ehlahu, ehelkiisa hadduu ogeysiiyo, biwusuulihi inuu soo gelayo habeennimadaa uu soo gaarayo, marxaban aayahay, oo uu soo gelayo oo yaqdumu fii waqti kada, laa yatanaawalhu hada nahyi, nahyigaan ma keenayaa laleeyahay, nahyigaan ma keenayo. Marxaban, masalan qofkii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi waqtigaasaan kusoo aadanahay, habeennimadaan kusoo aadanahay, soo maaha? Markaa waa loo diyaar garoobayaaye. Markaas yani in nin kada kusoo galay oo ehelkiisii kusoo kadiyey maaha, karaaha ma jirta markaas. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana zawja Bariira, Bariira gabadhii la odhan jiray zawjkeedii, kaana wuxuu ahaa cabdan addoon, yuqaalu lahu waxaa la odhan jiray Muqiisun, Muqiis baa la odhan jiray. Kaanii waa anigoo fiirinayuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas, kaanii anduru ileyh, kaanii waaba anigoo anduru ileyh, yaduufu xaaluu yani wareegay soconayo, khalfaha gadaasheeda, yabkii xaaluu ooyayo, wa dumuucuhu ilintiisana tasiilu calaa lixyatihi, garhkiisay ku qulqulaysaa. Marxaba. Ninkaan yani Muqiis baa la odhan jiray, gabadhii Bariire la odhan jiray ee Caaisha ay xorayn jirtay ayuu qabay, labadooduba addoommay ahaayeen, way isqabeen waaye. Markay iyada xorowday marka khiyaar bay yeelatay, markaa inay ninkeeda addoonka iska haysato iyo inay ka tagto, iyo labaduba khiyaar u leedahay. Marka way isaga tagtay de, way ka tagtay. Marka asagana waa daba ooyayaayo, aad buu u jeclaa. Markaasuu daba ooyayaa, wuxuu leeyahay yacni ha iga tegin, aniga iska kay dooro waay, ha iga tegin saasuu leeyahay. Ayadana waxay leedahay wax dan oon ka leeyahay male, ma raba ayay leedahay. Marxaba. Ana zawja Bariirata, Bariira zawjkeedii, kaana cabdan buu ahaa, yuqaalu lahu Muqiis baa la ohan jiray. Yaduufu yani kaanii waaba anigoo anduru ilayhi fiirinaya, yaduufu xaaluu wareegaya khalfaha gadaasheeda, yabkii asagoo ooyaya. Fii riwaayati Wahab waxaa ku sugan Ayuub yatabicuhaa fii sikaki dari yani Madiina, Madiina wadooyinkeedii buu daba socdaa, yabkii xaal ooyaya wuu daba socdaa. Marxaban. Waqaca fii riwaayati Sacd bni Abi Caruuba fii duruqi lmadiinati iyo wa nawaaxiiha buu daba wareegayaa way, wa ana dumuucahu la tasiilu calaa lixyatihi, yacni ilintiisuna waxay kugu qulqulaysaa garkiisa way ee ka socotaa. Waa nin weyn oo ooyiyo ilintii kasoo qulqushay baa garka kasii dibqayso. Yataradaahaa uu ka rido dalbayaa, raalli noqo ayuu leeyahay, ayada inay yani aniga iska kay dooro oo ha iga tegin buu leeyahay. Falam tafcal, ma yeelaysa iyaduna. Waa likownihaa cataqad, way xorowday, taxtahu, asagoo yani qaba ayay xoreeyday, wa huwa asaguna raqiiqun addoon weeye, falaha lkhiyaar, khiyaar buu marka sharcigu siiyey way aya. Marxaban. Wa hada daahiruhu, xadiidka daahirkiisu, ana su'aalahu lahaa kaana qabla alfurqa, intaynu ka tegin ayuu marka su'aalanaya, markaad xorowday buu leeyahay, ha iga tegin, ha iga tegin. Marxaban. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalama lilcabaas, Cabaas bin Cabdilmudalib oo adeerkii ayuu wuxuu ku yidhi nabigu: yaa Cabaaso, Cabaaso. Muxuu markaa nabigu Cabaas ugu halqabsaday? Wuxuu ugu halqabsaday ninkaan Muqiis leeyahay, sida riwaayadka kusoo aroortay, yaa Cabaas buu, Cabaas buu soo hoosgalay oo wuxuu yidhi nabiga iigu ergey, ha igala hadlay gabadhan si ayna iiga tegin waay. Cabaas buu marka xaggiisu kasoo wareegay waay. Cabaas baa marka u yimid nabiga oo marka ninkii saanuu leeyahay buu leeyahy, inaad gabadhii oola hadasha ayuu doonaya. Marxaban. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Cabaaso, Cabaaso, alaa tacjab, miyaadan la yaabaynin, min xubbi Muqiis, Muqiis yacni maxabadiisa iyo jeceelkiisa aye Bariirata uu jecel yahay, iyo wa min buqdi Bariirata, Bariira naceebkeeda oo Muqiisan, Muqiis ay necabtayso, wax lala yaabo waa. Maxaa sida qaalibka waxay aan jirta qof hadduu aada u jecel yahay inuu asaguna qofka kaloo maxbuubka aana jecel yahay. Ee qof adigaba aan ku jeclayn aad looma jeclaan karo, qaalibku saa unbay ahayd mogtay. Marka waa wax lala yaabo, yani Muqiis, ninka Muqiis la yidhahdo maxabadiisa Bariira uu aada u jecel yahay, ayaduna wax walba asaga ka necabtay, ma rabto. Ay ko marka sidii caadada ahayd bay khilaafsan tahay waaye. Ninkii aad ku jecel, ninkaad aad u jeceshahay inuu adigana ku jecel yahay, ninkii aad neceb tahay inuu adigana ku neceb yahay, ayaduna aad bay u neceb tahay, ma necba markaas asagoo aad buu u jecel yahay. Marxaba. Faqaala nabiyu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: low raajactihi, ninkaaga isaga laabo, iska hayso ninkaaga. Sharcigu yani waa ku ogol yahay ninka asagoo addoona inaad iska qabtee, Iska haysta ninkaaga. Fii riwaayati nabigu wuxuu nabigu yidhi weliba fainahu Abuu waladuki, ilmahaaga aabbahood weeye, iska haysta ninkaaga. Waxaa weliba riwaayada ay kutusinaysaa inay carruur u dhashay wey. Ay marka ilmahaaga aabbahood weeye, waana ku jecel yahay, ninkaan iska hayso. Qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, ta'murunii, ata'murunii, miyaad i amraysaayo? Yacni ilaa wa ilaa ninkaaga hayso miyaa i leedahayo? Ma amar laazim oo waajib u aba? Ata'murunii, mi amraysaa? Fa waajibun calaya, ma waajib igu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: inamaa ana ashfacu. Maya, waajib kugumaa, khiyaar baad leedahay, sharcigu khiyaar buu ku siiyey, laakiin waan ergeynayaa maadaama ninkaagu saan kuu jecel yahay, ku daba ooyayo, iska haysa ninkaaga, ergaan anugu ulahay buu nabigu. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa qofka xaakimka ee laysula soo dacwooday markii xukunkii uu yani uu daahiro la caddeeyo kadib wuu ergeyn karaa. Labadii wax isku haysatay midkood buu ergeyn karaayo, sidaan iyo saan yeel ka erge weeyaan. Nabigu saas uu le, waan anigu waan idin waan u shafeeca qaadayaa oo erge unbay iga tahay wey. Qaalad waxay tihi: falaa xaajata lii fiih, wax dan oon ka lehay male. Haddaba haddayna waajib bay igu ahayn ooda igu amraynin, dan kama lii bay tihi, ma raba anugu. Ay sidii bay uga dhaqaaqday baa la leeyay. Ay waidaa lam talzamnii bidalika, haddaabada igu laaziminayn rasuulka ilaahayo, laa akhtaaru alcawda ilayhi, ma dooranayo anugu. Waqad waqaca fii riwaayatin, waxaaba ku soo aroortay: low acdaanii kada wa kada, aayahay, maa kuntu cindah, wax kasta hadduu isiiyo marna lama jooghayo, ma rabo. Ay wax kasta hadduu isiiyo. Wa fi lxadiidi dalaalatun baa ku sugan calaa annahu laa yajibu qabuulu shafaacatihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga shafaacadiisa mar kasta un wixii uu soo ergeeyaba ha la aqbalo waajib maaha. Wa ana raddahaa laa tanqiisa fiihi. Haddii qofku uu yidhaahdo arrintaa ma yeeli karo, waxa uu nabigu ku amraya haddii wax laazim ahayn unay tahay, tale ay tahay, tale bixino, saasaan anugu kugula talin laha hadday tahay, mar kastaba inaad aqbasho un laazim kuguma aha wa. Qofkii markaa celiyena wax naqsi ah soo gaari maayo wa. Wa ilaa lamaa facaladu mayna yeelin, hadday mayna yeesheen gabadhaas, hadday nabiga shafaacadiisa mar kasta in la aqbalo unay tahay, gabadha mayna diideenoo macna saa mayna yeesheen, nabiguna kuma sugeenoo waa qaraa caley, kuma sugeen nabigu. De dhib baa kaasoo gaari buu dhihi haddaad yani aniga aad shafaacadayda diidda wa. Wa fiihi dalaalatun baa ku sugan aydan calaa jawaazi shafaaca, shafaacadii ergadu inay bannaan tahay min alxaakimi wey cinda alkhasmi, ninka xaakimka ee wax kala bixinayo, yacni markay dood timaado wuu ergeyn karaa fii khasmihi idaa dahara xaqu, xaqiisa markuu daahiro wa. Aye, iyo wa ishaaratu calayhi bisulxi, sulx buu yani heshiis buu ishaari karaa sida wanaagsan. Wa fiihi dalaalatun baa ku sugan xadiidka aydan calaa jawaazi xubi lmuslimi, nin muslima inuu jeclaan karo lilmuslimati, yacni gabar muslimada inuu aada u jeclaan karo. Waay wain afrada fi lxubbi, jaceylka aad ba hagu xadgudbe. Ay jaceylka lama diidayo way, qof muslima inuu qof gabar kale oo muslimada uu jeclaan karo aad ba jaceylkaa ugu xadgudbe, maa lam yaati muxaraman, xaaraam hadduuna la imaanin wey. Jaceylkaa marka dambe inuu xaaraam kugu rido lama rabo, ay wax dembi aad gasho way. Walamaa radad, markay radisay shafaacata nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ergadiisii Bariiro markay diiday, qallaba allahu alxaal, xaaladii ilaahay wuu qalbiyeyoo fanqalaba xubuhu, jaceylkiisibaa buqdan u wareegay oo asagu wuu nacay, wax walbaba ayadu ka nacay. Wa buqduhaa, ayada naceebkeedana xuban buu isu bedelay. Markii dambe ayadaa daba ooyi jirtay baa la yidhi, asaguna wuxuu dhihi jiray ma rabo. Ahe marxaba, maxaa yeele taladii nabigay diiday calayhi salaatu wasalaam. Haakada nafsi baa qabtay. Can Cumar ibni Khadaab waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yabiicu mid iibiyo oo nakla Bani Nadiir, nimanka reer Banu Nadiir la odhan jiray ee Yahuudda ahaa, Yahuudu Khaybar, ay nimankii deganaaye reer Banu Nadiir la odhan jiray, timirtooda ayuu nabigu iibin jirayoo wayaxbisu liahlihi, ehelkiisuu u xabaasi jiray quuta sanatihim, sanad waxay cuni lahaayeen. Reer Banu Nadiir yacni maalkooda wuxuu ka mid yahay mima afaa allahu calaa rasuulih, fey baa la yidhahdaayo, mima lam yujif lmuslimuuna yani khaylan walaa rikaaban, waxa yani aan xoogga waxaan lagu qabsanin fey baa la yidhahda. Rasuulkaana iskale khaalis uu yahay waay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu khaalis u yahay waay. Ko wixii xoog lagu qabsaday iyo dagaal lagu qabsadana dee waa haniimo, waa haniimo weeyaho, kaas khumus unbuu nabigu ku leeyahay. Ayahay waxa kale dadka mujaahidiinta iskale loo qaybinayaa wa arbacatu akhmaaska kale. Marka Laakiin wixii bilaa dagaal la qabsaday fey baa la yidhahdaa. Marka nabiga asagaa iska lahay beertaan, yani timirteedaa la gadaya, timirta ka soo baxda yani geedahan reer Banu Nadiir, yani geedihii laga qabsaday, beerahoodii iyo dhulkoodii laga qabsaday wey. Markaasuu nabigu yani dadkiisa wuxuu kusoo gadanayaa, yani raashin baa loogu soo gadaya, sanad waxay cuni lahaayeen baa meel loo dhigaya. Can ilaswad ibnu Yaziid waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: sa'altu Caaishata baan weydiiyey buu yidhi, Caaisha binta Abi Bakar, maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu muxuu ahaa yacmalu mid sameeyey fi lbeyti markuu guriga joogo? Nabigu markuu gurigiisa joogo muxuu samayn jiray ayaan su'aalay buu yidhi Caaisha su'aal. Fa qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu fii mihnati ahlihi, fii khidmati ahlihi, ehelkiisuu nabigu u khidmayn jiray markuu guriga joogo. Gurigiisa asagu uu leeyahay marti kama ahaan jirine, markuu joogo reerku wax la qaban jiray oo reerku u adeegi jiray. Mihnada waxaa la yidhaha khidmada, waa khidmatulbeyt. Beytka nabigu waa ka adeegi jiray gurigiisa. Ee markuu gurigiisa joogo nin sayid ah oo aan lala hadli karin oo xafiiskiisa joogo camal muusan ahayn. Waa wax ku qaylin karo ma jiro, wax su'aali karo male, meel looma dirsan karo, waxaas lama rabo. Gurigaaga waxaa rabaa inaad ka adeegtaa rabo. Oo reerku wuxuu baahan yahay usoo qabato, oo guriga markii la joogo wax la qabato, reerka wax usoo qabato, taasaa la doonaya. Wuu shaqayn jiray nabigu calayhi salatu, guriguu ka shaqayn jiray, guriga yani wuu ka khidmayn jiray, dharkuu tolan jiray, kabihiisuu yeelan jiray, yani wax walbuu iska samayn jiray. Waay dameeruhu nabigu fuuli jiray, dameer aan yani aan saarnayn, aan kooro saarnayn oo caari u xataa iska fuuli jiray. Tawaaduc bay ku tusinaysaa nabiga, tawaaduciisa yani kutusinaya, ummadiisana wuu barayaa, ay tawaaducu ummadiisa barayaa. Marxaban. Marka reerkuu ka khidmayn jiray. Fa idaa samica alaadaana, aadaanka markuu maqlo, kharaja, markaasuu bixi jiray. Laakiin intuu guriga joogo kaana fii yani mihnati ahlihi, fii khidmati ahli, ehelkiisuu nabigu u khidmayn jiray, ehelkiis ayuu u khidmayn jiray. Marxaban. Ay khidmati ahlihi buu ahaa, liyuqtadaa bihi, nabiga in lagu daydo, fi tawaaduci iyo waimtihaani nafs, tawaaduciisa iyo nafta dullaynteeda waay. Wa kaana akharu camalihi wuxuu ahaa alkhiyaata, dharkuu toli jiray. Wa kaana yaksifu nacla, kabuhuu yeeli jiray nabigu. Wayarqacu lqamiisa, qamiiskiisuu iska tolan jiray waay. Wayalbasu suufa, dharka suufkuu iska xidhan jiray. Wayarkabu lximaara, dameeraha ayuu fuuri jiray, yacni curyaanan, asagoon kooro saarnayn waay. Wayadacu dacaamahu, dacaamkiisuu cala alardi, dhulka iska dhigan jiray. Markuu cuntada cunaya miis lama fuuli jirine ee kursi dheere, yani dhulku yani nabigu yani ku qadan jiray. Ya yani kuraasta qadada la yidhaha la samaynayo ama lasoo guranayo ama waxaa la qaadanaya ma jeclay nabigu, dhulkaasuu fadhiisan jiray, hal lug uuna ku fadhiisan jiray, sida addoommahoo kale wuxuu cuni jiray u fadhiisan jiray. Maalin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xeero weyn buu lahaa ee asxaabtiisa waxaa la cuni jiray. Marka dadkii baa kusoo batay, 10 qof camal baa laga yaabaa inay galaan xeeradaas. Markaasuu nabigu saasuu u fadhiistay, intuu jilbaha dhigtay ayuu nabigu saa u fadhiistay. Marxaba. Marka maxaa sidaa ugu fadhiisatay baa rasuulka Ilaahay? Anigu wuxuu yidhi waxaan u fadhiisanayaa wax u cunayaa sida dad masaakiinta iyo addoommuhu wax u cunaan, ee sida dadka mutakabiriintaa sidooda uma fadhiistaanu. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jilbuhu yani wuu jilba joogsanayaa, saasuu leeyahay, ama hal lugu keliyu ku fadhiisanaya. Cuntada yaraanteeda xataa saasaa kutusay. Markaa lugtaa ku fadhiisato ood yacni sidaas isugu fadhiisato, wax badan cuni maysid baa la yidhi, xataa cuntada waa yaraysanaysaa. Laakiin haddaa intaad tarabuc u fadhiisato aad saa u tiirsato, ya cunto badan baa rabtaa inay kugu socoto, ahe way meesha buuxsantaad doonaysaa. Marxaban. Marka aadaabtuu nabiguna barayaa. Wayujiibu dacwata almuluuki, boqorada nabigu yani markay u yeeraan waa ajiibi jiray. Wayurdifu khalfahu, gaadiidka markuu saaran yahay gadaashiisuu qof saari jiray. Yani gaadiidkii aan layla fuulin ma odhan jirin, halka gadaashiisuu dad ku fadhiisan jiray. Aya. Wa kaana laa yadacu axadan yamshi macahu wahuwa raakibun xataa yaxmila. Hadduu asagu gaadiid saaran yahay, qof kaloo lugaynayo oo garab socdo ama yani daabada u garwada, nabigu ma ogolaan jirin, waad ila fuulaysaa buu ohan jiray. Maalin baa waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam yani asagoo dameer saaran ayuu wuxuu yani marxaban wuxuu u socday Qubo. Qubuu yani rabay inuu kusoo tukado, maxaa sabti kasto yani Qubuu nabigu tegi jiray, maalinka sabtida masaajidka Qubuu kusoo tukan jiray. Dameer buu soo qaaday. Marka Abu Hurayra soo raacay oo lugeynay. Markaasuu yihi Abu Hurayra, ma ku xumbaara, ma ku qaadaa dameerka? Ma ku dameerkuna ma kooraysno, waa iska caari. Markuu gaadiidkuuna kooraha saarnayno caariga, qofka salaqoonka unbaa fuuli karo, saarnaan karo hadduu ordo xataa. Nabigu salaqoon buu ahay, Faris buu ahay. Marka wuxuu yidhi Abu Hurayra, ma ku qaada? Markaasuu yidhi, maa shita yaa rasuul Allah, haddaad doonto iqaad buu, waxaa adiga rabtoon soo fuul buu. Marka Abu Hurayra nin culus buu ahaa, waqtiyihii dambe xoogaa wuu yar cuslaaday. Marka markuu ku booday dameerkeeda in lagu booduu rabaa soo maa, meel lagu istaaga male, koore iyo xakamo male ma saarnee. Markuu ku booday ayuu markaas soo sibqaday, markaasuu nabiga qabsaday ku dhegay, markaasay labadoodiiba isla soo dhaceen, dhulka iskula soo dhaceen. Markaasuu nabigu intuu istaagay buu haddana fuulay dameerka. Marka ma ku qaado, ma ku xumbaara? Markaasuu yidhi, haddaad doonaysa rasuulka Ilaahay, soo fuul buu yidhi. Mar labaad buu haddana booday oo markaasuu nabiga ku dhegay, waa isla soo dhaceen haddana. Nin culus buu ayaa celin karaa dee kugu dhega, dhulkun ba isla tageen haddana. Markii labaad ba haddana nabigu fuulay. Markii saddexaad uu yidhi, soo ma ku qaada Abu Hurayro, soo fuul. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahayga xaq kugu soo bixiyey baan ku dhaartay, mar saddexaad kusoo ridi maayo, soco bas wey. Markaas laba goor haddaan dhulka kugu soo riday, mar saddexaad kuma soo ridayabu. Saasuu nabigu xaliim uhaa calayhi salaatu wasalaam. Marka ehelkiisuu sidaa ugu khidmayn jiray. Fa idaa samica alaadaana, aadaanka markuu maqlo, kharaja ila salaat, salaada u bixi jiray. Can Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, udkuru sma Allah, Ilaahay magaciisa xusa. Ay markaad wax cunaysaan waay, udkuru sma Allah, Ilaahay magaciisa xusa oo bian taquuluu calaa sabiili nadbi, sunanimo waa inaad u tidhahdaan bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sida akmalkaa waa bismi illaahi araxmaan iraxiim inaad tidhahdo, aqalkuna bismi illaah waa u kaafinaysa. Qasdalaaniyu, Imaamu Qasdalaani wuxuu yidhi, qad nasa a'immatuna, a'immadaanadii waxay caddeeyeen buuri calaa karaahati alakli, cunitaanku inuu karaaha yahay mimaa yeli kayrihi, qofka kale dhinaciisa inaad cuntadii ka soo qaadato waa karaaho. Wa min alwasat, dhexda inaad ka qaadato, iyo walaclaa, cuntada meesheeda kore, dhabarka kore un inaad ka cunto waa karaaho waay. Ay ilaa naxwa alfaakihati oo mimaa yantaqilu ay bi faakihadoo kale mooyaane, qudaarta iyo waxa la dul saarayo ama hilibkaoo kale iyo waxyaalaha cuntada la dul saaro, waxaa laga yaabaa inay dhinac u badato kaas hadduu kaa fogaado waa laaci kartaa. Laakiin cuntada kale maya, dhinacaaga ka cun, xaggee u ordaysaa? Aadaab daraa ku suganoo qofkii dhinacaaga kale ka soo jeeda haddaad un hoostiisa un ka qaadayso, wuu ku dhibsanayaa qofka. Maxaad oga soo tillaabsanaysaa cuntadan idilo adiga hoostaada yuu ku leeyahay. Marka marxaban, marka waxaa la rabaa inaad dhinacaaga un ka cunto, laakiin qudaartoo kale masalan oo yani waxa dul saaran ama yani hilibkoo kale, taas waad qaadan kartaa inay dhinac u badataa laga yaaba, bishardi laakiin waa hadday dhinac u badato waad xag ka soo qaadanaysa, ama hadday dhinac kastaba saaran tahay dhinacaaga un ka cun, dhinacaaga un ka cun, waa sidaa. Wa ama maa sabaqa oo min nasi Shaaficiy, Imaamu Shaafici baa wuxuu caddeeyey cala taxriimi, waaba xaaraan buu yidhi dhinaca qofka kale in laga qaato. Fa maxmuulun ay cala almushtamili cala aliidaa'i waay, waa wixii dhib keenaya waay, hadaa qofka ku dhibayso markaasay xaaraan noqonaysaa waay. Waclam ogow annahu yanbagii aayahay lilinsaani an yuqallila min alakli, inuu cuntada yaraysto ayaa u fiican qofka. Faqad qaala bacduhum, waxay yidhahdeen culamada qaarkood, man kasura akluhu kasura shurbuh, ninkii cuntadiisu badata cabitaankiisuna uu badan. Waman kasura shurbuhu kasura nawmuhu, ninkii cabitaan badan sameeyana hurdadiisaa badan. Waman kasura nawmuhu kasura aayahay tuqamuhu, balqamkiisaa badanaya hadday yani hurdadaadu badatana. Waman waaye marxaban ama waman yani kasura nawmuhu, hurdadiisu ninkay badatana, aya kasura waxaa badanaya tuqamuhu dheh, daaca qurunkiisaa badanaya. Ay cunto un haddaa intaa ka dheregto un la seexato, ka dheregto un la seexato, waa ku jirinaysaa marka dambe. Ay marxaban, haddii aad sidaa noqotona hadde qasaa qalbuhu, qalbigii qofka qalbigiisi baa baangegay. Waman qasaa qalbuhu qariqa fi laathaam, dembi uu ka joogsanaya markaa malo. Ay waxaa soo arortay kabura maqtan cinda Allah, Ilaahay agtiisa caro waxaa u weynaatay alaklu min gayri juuc, adoon gaajo ku hay inaad wax cunto un, wanawmu min gayri sahar, adoon soo jeedin oo yani soo jeedayn inaad iska hurdo un ku nool noqoto, wadixku min gayri cajab, waxaad la yaabta adoo arkay mar kasta qosasho. Ay wa sawtu rinati weeye cinda almusiibati walmizmaari cinda annicma. Ay marxaban, muusike iyo balaayo in la garaaco markay yani musiibo kugu dhacdo, ama yani durbaankiiyo waxaa in la tumo weeye markay nicmo aad hesho waay. Ad waxaas oo dhan ma fiicin. Ay marka aadaabta waa inaa ilaalisaa laleeyahay, aadaabta dacaamka waa inaa ilaaliso, cuntada aad iska badinin baa laleeyahay. Marka cuntadoo la badsado mar la arkaba waa madmuum.
Cuntada waxaa fiican baa la yidhaha tii hore markaad cunto, markay maciidada ka baxdo kadib inaad midda kale, saasaa caafimaadka. Laakiin tii hore oo weli ku jirta haddaa ka dabageyso, jiray keenaysaa. Xataa waxaa la yidhi kuwa yani dadka ehlu qubuurka ah haddii la su'aalo, maa sababu qasri aajaalikum, war cimrigiina maxaa gaabiyey? Laqaaluu waxay odhan lahayn atuqam ay dacaqurun, cunto cunto laga dabageeyey baa dacaqurun keenta mugta. Ay cuntadaasba tii hore fadhiyo madin ma midda kala gelaysa, marka jirrada taasaa keenaysa. Marxaban. Marka cunto badan unbaan yani cimri deg deg ka qaadnay wey, saasay dhihi lahayd dadka dhinta, maxaa cimrigiina gaabiyey haddii la su'aalo. Cuntada badan marka way jiro badan tahay, way jiro badan. Cudurrahan farada badan oo dadka magaalada jooga ku dhaco kuma uma badno dadka miyiga jooga. May cunto yar yihiin dadka miyiga jooga, moogtahay, shaqadooduna waa badan yihiin iyo socodkooda yaa badan, markay ka caafimaad badan yihiin. Laakiin dadka magaalada jooga wayna cunto badan yihiin, yani dee socodkooda iyo yani dhaqdhaqaaqooduna aada uma badno. Jirooyin fara badan baa keenaysa marka sonkorta iyo dhiikarka iyo waxaan iyo cudurahan farada badan. Can Caamir waxaa laga wariyey bnu Sacdin can abihi qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, man tasabaxa kula yawmin, subax la arko ninkii ku waabariisto sabca tamaraatin oo aroornimada hore cuno toddoba xaboo timir oo cajwatin, timirta cajwada la yidhaha wanaagsan ah, waa midda Madiine wey, lam yaduruhu ma dhibayo fii dalika alyawmi summun walaa sixrun. Maalinkaas isaga sunna wax kuma qabanayso, sixirna kuma qabanayo. Haddaad aroor kasta yani toddoba xaboo timir aad candhuufta hore ku cunto waay cala riiq. Ay timirta cajwada la yidhahda way weliba wanaagsan way. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma an nabiy sal lay slam qaal, idaa akala axadukum, axadkiin hadduu cunayo dacaaman, falaa yamsax yadahu, gacanta yuusan masixinoo bilmindiili, istiraashiya wixii la mida yuusan ku masixin ama yuuna biyaha gelinin, xataa yalcaqaha, ilaa uu leefo waay, uu ka muudsado, oo yulciqaha, ama qof kale uu leefsiiyo waay. Cuntada markaad cunto sunnadu waxaa weeye horta saddex farood inaad wax ku cunto. Saddex farood, fartaa wusdada la yidhaha, sabaabada iyo yani ibhaamka waa suulka, saddexdaa inaad ku cuntaa wanaagsan maayo. Cuntadu haddayna yani wax yani biyo caano iyo maraq iyo wax saasoo kale lagu daray oo dee biyo waxba inqaadayna haddaysan ahayn mooge, hadday wax iska angegan tahay, saddexdaasaad ku cunaysa. Marka gacantoo dhan in lagu wada cunana waa iska bannaan tahay, ma diidaysa hadda shareecada. Marka markaad gacantii wax ku cunto, gacantii oo cuntadii sida ugu taalla biyihi ha gelin ama istiraashiya ha marinin ilaa inaad adigu ka leefto mooge. Waxaa la rabaa inaad ka leefto, si fiican uga leefto, ama aad qof kale leefsiiso oo tidhahdo hoo ka leef. De adigu markaad ka leefaysaba la garaye, oo yulciqaha, ama qof kaluu ka leefsiinaya oo miman laa yataqadaru dalika, waa qof aan gacantaada wax dhiba u arkaynin oon aan dhibsanaynin waay, ka zawjatin, xaaskiisii wey, wa waladin, canugiisii wey, wiilki canugiisi asaguu dhalay, wa khaadimin, khaadimkiisii wey waay, wa ka tilmiidin, ardaygii weeye, yactaqidu, ictiqaadinaya barakata sheekhihi waay. Dadkaasoo dhan de gacantaada wax dhiba uma arkayaane, haddaad tidhahda ka leef wax dhiba male wey. Aadaabtu yani sunnadii waa un la oofiyey, in gacantii oo yani raashinkii ku yaalla la geliyaa la diidaya. Wa xikmada loo leefayna waa wa xikmatu dalika annahu laa yadri fi ayi dacaamihi takunu lbaraka. Dacaamka yani meeshay barakadu ku jirta ma garanaysid, ma intii aad raashinka ka cuntayba, ma inta farahaaga ku dheganba, ma garanaysid. Marka waxaa la rabaa xerida weelkaad wax ku cuntayna xoogaa waa ka hagaajinaysa, waa ka murdinaysaa, farahaagana waa ka leeleefaysaa si aad cuntada barakadeedii u hesho waay. Can Abi Thaclabata waxaa laga wariyey Alkhushaniy qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, yaa nebiy Allah, nabigi Ilaahayow, innaa anagu biardi qowmin baan ku sugannahay, qoom dhulkoodaan ku sugannahay, ahli kitaabin, ahlu kitaaba waay. Afa naakulu, ma ku cunaynaa, fii aaniyatihim, weelashooda maa ku cunayna? Qolo ehlu kitaaba ayaanu ardadoodii ku sugannahaye, weelashooda wax ma ku cuni karnaa? Taasuu nabigu leeyay. Afa naakulu yani biaaniyatin, weelashooda, allatii yadbikuuna fiiha alkhinziira wayashrabuuna fiiha alkhamr. Doofaarkay iska qalanayaan, aragtay oo dagaaladan way iska cunayaan, doofaarkii bay iska cunayaan, khamradii bay ku cabaan weelashooda. Marka haddii qoladan ehlu kitaab baan ahayna way leeyihiin, bal qolyahan yani weelashoodii wax ma ku cuni karnaa? Wa biardi saydin, dhul laga ugaarsadaan joogaa buu rasuulka Ilaahi, dhul laga ugaarsado. Asiidu, waan ugaarsanaya, biqawsi, qaansadaydaan ku ugaaranaya, wa bikalbi, eygaygina waan kusoo ugaaranaya, alladii laysa bimucallamin, mid wax la baray aan ahayn, wa bikalbi, eygaygina waan ku ugaaranaya, almucallami, oo la baray.
Famaa yasluxu lii, maxaa xalaaliya intaasoo dhanba? Qaala wuxuu yidhi nabigu: amaa maa dakarta, waxaad sheegtay oo min aaniyati ahlilkitaab, kuwa ahlu kitaabka weelashooda ah, fain wajadtum, haddaad helaysaan hayrahaa kayrkeed, falaa taakuluu fiiha. Weelal kale haddaad haysataan, weelashooda wax ku cunina. Maxaa uga baahantihiin weelashooda? Haddaad weelal kaloo daahiraba haysataan, weelasha kaloo daahirka isticmaalaya dadka muslimiinta ay leeyihiin. Masalan, yani haddii aad helaysaan weeye makhaayado kale helaysaan, kuwooda ha gelina, kuwa muslimiinta gal wey. Maxaa ku falaysaa gaalada makhaayadadeeda? Ay haddii aad midda muslimka aba helaysa wa ko oo markaa da ayagu weelashoodu daahir meehe, waxaasay ku cunayaan hilibkii doofaarka iyo khamradii bay ku cabayaan. Wain lam tajiduu, haddiina helaynin hayrahaa, faqsiluuhaa, iska dhaqa. Markaas dii wax kale ina helaynin oo meesha wax maqaayad kaleba kuma taalla, soo maha? Weelkii soo qaada oo iska dhaqa, markaasa noogu soo rida dhaha cuntadii. Cuntada markaa la kariyey sideeda, laakiin weelka unbaad iska dhaqaysa. Keen baad leedahay weelka, meesha tuubada la tago, adigu iska dhaq. Markaasa waxaa tidhahda: "Hoo, igu soo rid wixii aad rabto." Markaa u yeer, igu soo rid, iska dhaq weelashooda. Wa kuluu fiiha, wax ku cuna markaas. Wamaa sita, waxaad ugaaratay biqawsika, qaansadaada iyo yani gamuunkaaga waxaad ku ugaaratay oo fadakarta ismallaahi caleyhi, ilaahay magaciisa aad ku xustay, bismi illaahi baad tihi, markaasaad ku dhufatay, soo ma? Fakul, cun, waa xalaale. Wamaa sita, waxaad ugaaratay bikalbika, eygaaga almucallam ee wax la baray, oo fadakarta ismallaahi, ilaahay magaciisa aad ku xustayna caleyhi dushiisa, fakul, cun. Eygii waxaad ku dirtay mucallamkaa, eyga mucallamkaa waa midka markii la diro ordaayo, markii la celiyana joogayo, dii aad ku celcelisa kama noogay, shaygii markuu qabtana ma cunayo, soo ma? Kaas wixii uu qabto waa xalaal dee, waa mucallam weye, soo ma? Bismi illaahi baa tiri, magaca ilahay baad ku dirtay, markaasaad ku dirtay oo qabo baa tiri, wuun daba orday oo wuu qabtay, meel baad oga daba tagtay asagoo dilay, soo ma? Waa xalaal de, kaas waa iska qalanaysa. Wamaa sita, waxaad ugaaratay bikalbika, eygaagii khayrilmucallami aan wax la barin, oo fa adragta dakaatahu, gawriciisa aad haleesho, yani nafti baad ku gaartay, fakul, cun. Ey aan mucallam ahayn baa kuu qabtayoo waad un daba ordaysay, adigana asagoo naf ku jirtaad ku gaartay, markaasaad biraysay, soo ma? Bismi illaahi baa tiri, waad gowracday, xalaal weeye kaas, cun. Laakiin waxaadan naf ku gaarin, soo ma? Kaas xaaraan wey, lama cunayo kaas. Can Asmaa waxaa laga wariyey radia allahu canha, Asma binta Abi Bakr, qaalad waxay tidhi: dabaxnaa, waan gowracnay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, zamankii nabiga, farasan, faras baan qalanay, walxaal naxnu anagu bilmadiinati aan ku suganay, faakalnaahu, waan cunnay. Farasku waa xalaal de. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma anahu samica nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga ayuu maqlay Cabdullahi bni Cumar, yanhaa, asagoo nabigu yahaynayo, an tusbara bahiimatun, yani bahiimo waa waxaan yani maalaayacqilka ale, bahiimada xoolaha iyo waxaan kale maalaayacqilka oo dhan, xayawaanka. An tusbara bahiima, xayawaan in la xabaaso oo ow yani bahiima yani ow gayruha, keyrkeed, lilqatli, wax nool intii la xabaaso meel lagu xidho in yani sidaa darteed loo lagu dilo ama wax lagu toogto ama la xeeyo, nabigu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Marxaban, ka nabigu naxariis buu ahaaye dee waxaa ku sugan tacdiib baa ku sugan waay, tacdiib ayaa ku sugan. Ay nahaa, nabigu waa nahiyey an tusbara ay tuxbasa liramyin, in lagu toog dhigto waaye, xataa tamuuta waaye. Wainamaa nahaa sal allahu alay wasalam can dalika waa likamaali raxmatihi wa shafaqatihi waay calaa khalqi illahi tacala. Waqad qaala calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka makhluuqa ilaahay oo dhan, waxa noole nafta ku jirta o dhan waa inaa u naxariisato. Ay fii xadiidin aakhar wuxuu nabigu yidhi: inamaa yarxamu raxmaanu min cibaadihi ruxamaa. Ilahay wuxuu u naxariistaa addoomihiisa kuwa naxariista waa. Ay shaacirkii wuxuu yidhi: idaa anta lam tarxam ilmiskiina in cadima wala alfaqiira ida ishtakaa laka alcudma, fakayfa tarjuu min araxmaani raxmatahu cinda alxisaabi idaa ma almar'u qad nadima. Idaa anta lam tarxam ilmiskiin, qofka miskiinka haddaada u naxariisanin, in cadima, hadduu wax waayo faqiir noqdo, wala alfaqiira, faqiirkiina haddaada u naxariisan, ida ishtakaa laka alcudma, hadduu yacni wax la-aan iyo gaajo kuu sheegto haddaada u naxariisanin, fa kayfa, sidee baa tarjuu u rajaynaysa, min araxmaani, Allah raxmaana xaggiisa, raxmatahu seed uga rajaynaysa, cinda alxisaabi, xisaabtu markay dhacdo, idaa ma almaru qad nadima, idaa nadima almaru, qofku markuu shallaayo, qad nadima, markuu qoomoy, qof la arkaba qiyaamaha uu shallaayi doono. Hadduu muxsin ah, qof wanaagsan ahaana, wuxuu ku shallaayayaa maxaad u ziyaadsan weyday. Hadduu musii ahaana, dee maxaa xumaantan kugu watay inbuu leey. Qof la arkaba wuu shallaay hadhow. Marka raxmadda ilahay haddaad doonto inaad hesho, makhluuqa ilaahay oo dhan u naxariiso waay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: Nahaa nabiyu sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu nahiyey yowma Khaybara, Khaybar maalinkeedi, waa maalinkii Khaybar la qabsaday, can luxuumi lxumri, dameeraha hilibkoodii waay. Warakhasa fii luxuumi lkhayli, laakiin fardaha waa ruqsi, nabigu waa la cuni karaa, waa xalaal wa. Can Abi Thaclabata waxaa laga wariyey Alkhushaniy radi allahu canhu qaal: nahaa nabiyu, nabigu wuxuu nahiyey sala allahu alay wasalam can akli kulli dii naabin, waxa micila kulligii oo min asibaaci dugaagii awa, waxa micida leh oo micidiisa ku dagaalamay, yani ku ugaartoo dhan in la cuno waa xaaraam de, waa nahiyey nabigu. Nahaa nebigu wuxuu nahiyey nahya taxriimin, nahyi oo xaaraam a weeye, can akli kulli dii naabin, wax mici u saaxiiba, micidaasoo yacduu bihi uu ku collaytamayo, wayataqawaa ugu xoogeysanayo, wayasuulu calaa kayri, kayrkii uu ku weerarayo. Alla wixii micil oo dhan micidiisaasuu ku ugaarsanaayo wax ku dilaa, soo ma? Ka asadin libaaxi weeye, wa namirin shabeelki weeye, wa di'bin yeygii weeye, waayahay, wafiilin maroodigii weeye, wa qiradin yani daanyeerkii weeye. Waxaasoo dhan xaaraan weeye. Wakadaa yaxrumu, saasuu xaaraam u yahay, duu mikhlabin, waxa yani cidida leh, waxa isagana cididiisa wax ku ugaarsanaya, shimbiraha waxooga cidida leh, waxa duulo cidida leh oo xoog leh wax ku ugaarsanayo o dhan oo min aduyuuri, ka baazin, aya galayrkii wey, galayr, aya wa shaahiinin weeye, aboodigii, ay baalka aboodiga la yidhahdo wey, wa saqrin weeye, moolladhabihii, wa nasrin weeye, gorgorkii. Aga marxaban. Waxaasoo dhan way ugaarsadaan, sooma? Waxbay laayaan shimbiraha waxooda, yani waa kuwooda xooga badan, wax baal kaloo duulayo oo waxa kaloo dhan yani dilayo oo dhalada ku dhufanayo wey, ugaaranayo wey, soo ma? Waa khatar, xaaraan wey, lama cuni karo waxaas. Wax alla wixii micile oo micidiisa yani wax ku ugaarsanaya, wixii cidile oo cididiisa wax ku ugaarsanaya. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyay ana rasul lah sal alay waslam mara bishaatin, nabigu wuxuu soo maray shaato maytatin ama mayitatin maytaa, shaato baktiday buu nabigu soo maray, neef ariyo baktiyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu: hal lastamtactum, war maxaad ugu intifaaci weydeen biihaabiha, maqaarkeeda, maqaarka maxaad ogala bixi weydeen buu nabigu yidhi arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innahaa mayta, rasuulka Ilaahay waa mayta, way baktiday, see araggeeda loogu intifaacaya? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: inamaa xaruma akluha, maytada wixii baktiyey oo aan la gowracin, yacni cunitaankiisa in hilibkiisa la cunaa xaaraamee, haddii maqaarka lagala baxo, maqaarkaana la megdiyo, waa la megdinaya, markii la megdiyo kadib daahir buu iska noqonaya. Marxaban. Idaa dubiqa lihaabu faqad dahura waay, daahir buu noqonaya sida xadiis kusoo arortay wey. Inamaa xaruma akluhaa buu nabigu yidhi. Can Maymuunata waxaa laga wariyey ana fa'ratan, bahalka faarada la yidhahdo waa jiirka ama dooliga bahalka la yidhahdo, waqacad way dhacday oo fii samnin subag bay ku dhacday, fa maatad way ku dhex dhimatay wey. Fa su'ila nabiyu, nabigaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam canhaa xaggeeda, seen yeelnaa, yacni jiir baa ku dhacay subagii oo ku dhex baktiyey. Fa qaala wuxuu nabigu: alquuhaa, jiirka tuura, wamaa xawlahaa, dhinacyaheeda wixii ahaadana la tuura, wa kuluuhu, subaga iska cuna dee, yani markaas daahir weeye. Marka subaga labaa loo kala qaadayaayo, inuu fadhiyo iyo inuu socdo oo uu dhalaalsan yahay aa loo kala qaadaya. Hadduu fadhiyo, xadiidkan hadda wuxuu kutusinaya inuu subagu fadhiyo, maxaa yeelay alquuhaa wamaa xawlahaa, yacni jiirkii qaada oo tuura, dhinacyaheedoo dhanna sidaa u gooya. Dhinac maxaa lagu garan karaa? Hadduu fadhiyo unbaa dhinaceeda la garan karaa. Hadduu biyo yaho saa isu dhex qaadaya, ma dhinac buu yeelanaya? Waa maya. Marka markuu fadhiyo saasaa intaa ku wareegsan oo dhan baa la goynaya, inta kale waa daahir de. Ay laakiin hadduu yani uu dhalaalsan yahay socsocdo, khalaas, hadduu nijaaso waa ka kac wey, waa in la daadiyo wey. Maxaa yeele wax maayica oo nijaasoobay oo biyo ahayn oo daahir noqonaya ma jiro. Biyuhu hadday nijaasoobaan, yani haddii la badiyo ayagoo yaroon qolatayn dhammayn baa nijaaso ku dhacday, haddii la badiyo qolatayn la gaarsiiyo, wax taqayuran unu ka muuqani, daahir bay noqonayaan biyuhu. Hadday doorsoomaanna oo ama biyo kale lagu daro ama xoogaa iska yaalaan oo zaala taqayurun, taqayurkooda hadduu zuulana dahura, biyuhu daahir bay noqdaan. Wax maayic ahoo intuu nijaasoobo daahir noqonayo biyaha jiraan le. Maayicaadka kale, subaga iyo yacni malabka iyo caanaha iyo saliidda, waxaanoo dhan hadday mar nijaasoobaan ayagoo socsocdo, ka kac way. Waayahay, saasay leeyihin. Marka jamhuurta ayagoo marka xadiidka yani ku camalfalaya waxay leeyihin saasaa loo kala qaadaya, inuu marka yani uu fadhiyo iyo in kale loo kala qaadaya. Hadduu fadhiyo saasaa laleeyahay, haddii kale oo kale. Ay marxaban. Haddii marka uu yahay uu subagii dhalaalsan yahayna, hadda markaa wuu nijaasoobay, sida riwaayo kalaa kutusin anagu uu leeyahay, haddii uu markaa uu dhalaalsan yahay oo daa'ib uu yahay, Ay falaa taqrabuuhu, ha u dhowaanina. Wain kaana maayican hadduu yahay falaa taqrabuuhu, marka laguma intifaaci karo. Laakiin culamada qaar ba waxay leeyihin sida shaaficiyaduba ay qabaan, ay waa yani waa lagu intifaaci karaa bay leeyihin. Waa cunidda unbaa la diidayaa maogi, yani jawaazulintifaaci bihi fi kayri lakli, cunitaanka unbaa la diidaya, si kale waa loogu intifaaci karaa bay leeyihin. Xanafiyadu waxayba leeyihiin alcunun baa lagu leeyahay beeciisu, laakin waa iska ansaxaya. Marka waa de see loogu intifaacaya? Wax kaleeto unba ama wax kala doonihii wixii baa la marmarinaya ama wax kala wax la waxaynaya wahaakada, ama faynusiya waxbaa lagu shidanaya, wax kale waa loo isticmaali karaa bay leeyihin. Intifaac kale looma diidanayo, uu nijaasooba sheegi, laakiin lama cuni karo subagaas, lama cuni karo, nijaasu noqon. Can ilbara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam ina awala maa nabda'u bih, waxaan bilowna waxa ugu horreeya fii yowmina haada, yoomkeennan waa maalin yani yowm aladxaa wey, ciiduladxaa loolan jiray, nusallii inaan tukana waanu tukanaynaa buu nabigu. Uma narjicu waan laabanaynaa, fananxar markaasaan xoolihii dhuundhabaynaan gowracayna, waa udxiyadii waay. Man facalahu sidaa ninkii sameeyo faqad asaaba sunnatanaa, sunnadaanadii waa asiibay. Oo markii salaada ciidda lasoo tukada kadib baa lasoo noqonayaa, markaasaa xoolihii la gowracaya, udxiyadii way, markaasaa la gowracaya. Waman dabaxa ninkii gowraco qablu ee qabla dalika alwaqti waay, waqtigaa ka hor, qabla dalika alwaqti baa hadda loo jeedaayo salaadan yani waxaa la leeyahay oo sida asalka oo hadda yani udxiyada waqtigeeda waxa weeye sida sunnada horta waxaa weye in salaada lasoo tukado markaa xoolihii la gowraco, laakiin waqtigan waxaa la leeyahay wuxuu ku gelayaa waqtigu, maxaa yeelay salaada sunnada ciiddu waa sunno, udxiyaduna waa sunno, waa laba sunno eh. Ninkii hadduu rabo asagoo salaada ciidday tukanin buu udxiyaysan karaa oo udxiyadii gowrici karaa, soo ma? Marka waqtigeedu wuxuu gelayaa qoraxdu markay soo baxdo oo qadar laba ragcadood oo sunna iyo khudbataynkii laga akriyo markii la joogo, udxiyada waqtigeedi waa galay, ama salaada hala tukada ama yaa la tukan, waa la gowrici karaa markaas. Laakiin sida uun ahaan jirtay waqtigii nabiga waxaa weeye yani waa salaada markii lasoo tukado un salaada haddii laga bilaabi jiray dadku inay soo tukadaan un wey. Waman dabaxa ninkii gowraco qablu ay qablu dalika alwaqti fa inamaa huwa laxmun weeye qadamahu liahli, waa hilib uu reerkiisii u hormariyey o u dadejiyey waay. Laysa min annusuki fii shay, udxiya maaha, udxiya maaha dee. Ay can caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala calayha, caaisha usoo galay nabigu, ay waxaadad ayadoo xayshay oo dhiig ku dhacay oo bisarifin meesha sarif la yidhahdo, qabla an tadkhula makata, maka intayna gelin, walxaal hiya iyadu tabkii ay ooyeysa waay. Fa qaala wuxuu nabigu maa laki, maxaa kugu dhacay? Annafisti ma xayshay, ma dhiig baa kugu dhacay, maxaad la ooyeysaa? Qaala waxay tihi nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu ina haadaa midkan amrun amar weeye katabahu llahu ilaahay uu ku farad yeelay calaa banaati aadam, aadam gabdhihiisa shay uu ilaahay ku farad yeelay wey. Ee faqdii gudo maa yaqdi lxaaju, ninka xaajiga wuxuu gudanaya gudo, hayra an laa taduufii bilbeyt, laakiin kacbada ha dawaaf. Marka kacbada dee dahaara u shardi ah waay. Marka dawaaf markaad yani dawaafaysaa waa inaad daahir tahay baa shardi ah. Waa taxiyatu masjidka oo kale, masaajidka markaad soo gasho, markaa masjid xaraamka soo gasho waa inaad dawaafto kacbadii way. Marka adoon daahirayn ma dawaafi kartid marka marxaba. Marka laakiin acmaasha kale waa iska samayn kartaa, wax kale dhib ma lehe. Yani ramyigii iyo yani waayahay dabxigii iyo waxyaale acmaasha kale oo dhan waa la samaynaya, waxaan dawaafka ahayn. Aye faqdii gudo maa yaqdi lxaaju, ninka xaajiga wuxuu gudanayo, hayra an laa taduufii bilbeyt, laakiin kacbada ha dawaafin, kacbada ha dawaafin wey. Qolyaha waxay usoo daliishadeen qolyaha maanta le yani gabdhaha dhiigga qabo qur-aankay akrin karaa ya oo masale hadda jirtaan umalayn waa la ogyahay. Naagaha dhiigga qaba xaylku ku dhacay way iska akrisanayaan qur-aanka, masaajidka intay soo galaan bay qur-aankooda iska akrisanayaan. Oo inay qur-aanka akrin karaan maxaa u daliil? Naag dhiig qabta qur-aanka inay akrisa xaaraan bay hayde baaba laleeyahay. Waxaan u daliishanaynaa baa laleeyahay xadiidkaa nabigu u yidhi Caaisha wuxuu ku yidhi faqdii maa yaqdi alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyt. Wax alla wuxuu ninka xaajigaa sameeyo samee, laakiin kacbada ha dawaafin. Ninka xaajiga wuxuu samaynaya maxaa ka mid a? Qur-aankii buu akrinayaa bay yidhahda. Bal qiyaaska fir adig ya faqdii maa yaqdi lxaaju markuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam muxuu ka hadlayaa? Arkaanu lxaj buu ka hadlayaa iyo acmaasha xajka, xajka acmaashiisii iyo arkaanta xajka la yaqaanay, dawaafka ma ogiyo kuwii kala samee buu nabigu leeyahy. Qur-aanka la akriyo, qur-aanka haddii qofku wuu iska akrisan karaa hadduu doonana intuu xajka joogo o dhan hadduu qur-aanka akrinin ma Maxaa dhibo garay? Markaa dee qur-aan inuu ninka xaajiga wuxuu samaynaya qur-aankaa ka mida, ma laazim bay ku hayd inuu qur-aan aqriyo? Ya ko hadda waayo, haddaad saa tidhaahdo waxa wuxuu xaajigu sameeye samee, qur-aankay qur-aanku xaajigu akriya, inuu xaajigu qur-aanka akrinaya, waxyaalaha uu samaynaya qur-aankaa ka mid a haddaad tidhaahdo, hadda waxyaalaha uu xaajigu samaynaya salaadaa ka mid e, salaadana bay tukanaysaa. Ya haddaad tidhahdo faqdii maa yaqdi lxaaji waa cumuum, wax alla wuxuu xaajigu sameeye samee, oo laakiin hadda waafin kacbada, kacbada hadda waafin. Hadda qur-aan oo la aqri, qur-aankii oo la aqriyo sunno ahayd, ninku qur-aanka iska akhrista sunno ahayd, xaaji iyo khayru xaaji qur-aanka iska akhrisanaya haddaad tiri meeshaasuu ku jiraa oon ka qiyaasanaya, wax aan sunnaba ahayna waajib ah jiro, xaajigu wuu tukanayaae, gabadha xaydka qabta may tukanaysaa? Daa inaad tidhahdo ma ogi, wax kaloo kuu banaan ma jiro. Haddii kale qiyaas faasidaad meesha keento, waxba ka jirin waay. Ahi marxaban. Markaa dee bal meesha daliil laga raadinaya fir meesha daliil laga raadinaya ko gabadha markay xaylka qabto, qur-aankii waxaa la yidhi way akrin kartaa. Salaada nafteeda wax loogu diidayaan baan u garan lahaa. Salaadu sideedaba yani maxay ka kooban tahay? Aqwaal iyo afcaal bay ka kooban tahay. Salaada yani markii la tukanayo, aqwaasha salaada waxaa ka mid a, arkaanteeda qawliga waxaa ka mid ah qur-aanka oo la aqriyo. Masalan faatixadii waa rukni qawliga ka mid a. Haddiiba la yidhi qur-aanka way akrisan kartaa, salaada maxaa ka maqan? Gabadhi maxaa ka maqan? Dee ficilka unbaa ka maqan. Istaagga iyo foorarka miyaa loo diidaya? Marka gabadha dhiigga qabtay ha tukanin markii la leeyahay, qur-aankana waad akrin kartaa. Hadday qur-aankiiba akrisay, salaadii maxaa ka maqan horta? Istaag iyo fadhi iyo sujuud unbaa ka maqan de, wax kaloo ka maqan ma jiro. Ficilna hadda qof diidaya malo. Hadda gabadhan dhiigga qabta way fariisataa, way foorarsataa, waxay rabtay soo qaadataa. Waayahay, haddayba yani qur-aankiiba aada ogolaatay, toos salaada u amartay, toos salaada u amartay. Waa mashaakil aad u weyn wey, mashaakil isma garanayaan iyagu, laakiin kuwa saa leh salaadana hadda gabdhaha in way u baneeyeen inay tukadaan, way u baneeyeen waa gabdhaha dhiigga qabo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin qur-aan, kitaabka qur-aankaabay soo qaadayeen. Fiiri, saddex khada ba oo waaweyn bay gabadha isugu darayaan. Kitaabka qur-aankaa gacanta kusoo qaada, masaajidkana gal orado, qaybtaada, qaybta dumarka ee kore masaajidka loogu talagalay haweenka fool soo laba maaha, qur-aankana akri, ayadoo qur-aankii akrinayso, masxafkiina haysato daahirayn, masaajidkiina dhex fadhido muctakifa ku ah ayadoo kayru daahira, saddexdaasay isku daraysaa. Waa saddex dembi oo kabiiro oo saddexduba waa xaaraan. Gabadha dhiigga qabta kitaab qur-aan inay taabato waa ka xaaraan. Qur-aan inay akriso walow aayatan ba ha noqote, hal aayad baa laga inay qur-aan ku dhawaaqdeen lama ogola. Biqasdi lqur'aan inay ugu dhawaaqdo, biqasdi lqur'aan inay ugu dhawaaqdo waa xaaraam wey. Masaajid inay ku dhex nagaatana lamaba ogola, dee waa xaaraan iyadana. Saddexdaa jariimay isugu dareen oo ay dhiigga qabtay. Markaas waxay leeyihiin waxaan u deliishanaynaa xadiidkan. War meeshaan yani meel daliil ka daahiraya mee, wax kala sheeg. Markii lagu qabso waxay leeyihiin xadiid kaleaan soo deliishanay oo waa maxay? Kaana nabigu wuxuu ahaa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka mid akriya, calaa xijri Caaisha wahiya junub, wahiya xaa'idun de, ayadoo xayl qabta. Wa nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankuu ku dareerin jiray asagoo Caaisha dhabteeda ku jiifo, Caaishana ay dhiig qabto. De waayo, maxaa iska khusaaya qur-aanka nabigu akrinaya Caaisha dhiiggeeda? Maxaa iska khusaaya? Kaba sii daranba, tanaa kasii daranba, qiyaaska horeba tanaa ka daran. Ya qof yani aan daahir, yani qof aan daahir ahayn oo xukun qabo ama dhiig qabo ama dharkiisu nijaaso yahay ama masalan janaabo qabo, hadduu un asagu uu yani junub yahay, jirkiisa ha taabanin miyaa lagu yidhi? Adiga maxaa kaa dhibata jirkiisa taabo? Salaadu kuma jirto oo xaamil ma ahe, xaamilu nijaaso ma oo salaadu kuma jirte, qur-aan bay akrisanaysaa. Masalan adiga maradaada hadday nijaaso tahay, qur-aanka waa akrin kartaa. Maradaadan hadday nijaaso ku taallo, hadda halkaa ay kaadi kaaga daadato, ayadoo maradu iska nijaasaysan tahay, qur-aan waad weyse qabtaa, weysadaaduna ma burayso, qur-aankana waa akrin kartaa. Marka nijaasada yani xukunka Caaisho ay qabto iyo qur-aanka nabigu dareerinaya maxaa iska qusay? Ma wax daliil u noqon kara halkaas? Wax daliila labadaa xadiis bay soo daliishaday oo labaduba meel looga daliishada baan lahayn, meelba loogama daliishan karo. Ya marka de waa qiyaas faasida, waxaas wax soconaya ma. Intaa markii lasoo dhaafo, wixii ay ku kabeen waxa weeye waa daliil caqli oo waxay yidhaahdeen gabadha qur-aankaa ka fakanay oo gabdhaha yani saan ognahay xaylka dhiigu yani wuxuu leeyahay aqal iyo yani aksar iyo wuxuu leeyahay qaalib buu leeyahay, qaalibulxayd. Markaan ka soo qaadno dumarku say u badan yihiin 6 beri iyo 7 beri buu dhiigu hayaa. 6 beri waa usbuuc keliya. Usbuuc qur-aanka ku fakanaya muxuu yahay horta? Ya ma qur-aankii intu usbuucka ay usbuuc qur-aan kuma fakadeene, hadda unbaad gabadha inkaar ku ridayo markaad kitaab qur-aanna garabka u surtay, qur-aankiina tiri adoon daahirayn kalaamkii Ilaahay akri.
Yani masaajidkiina aad tiri dhex fadhi ood xurmadii diinta oo dhan jejebisa, haddan baad Qur-aanka ka fakinaysa. Maxaa yeelay Qur-aan ay meeshaa ku baratay lagama yaabo inay ku baratay Qur-aan. Ay, walaalayaal, hawaa-u nafsi weeye dadku maanta waxay wadaan, naftoodu waxay jeclaadeen wey maanta waxay wadaan waa hawaa-u nafsi. Gabdhahan waxaan u malayn haddii la yidhi Qur-aanka waad ka akhrisan kartaan, naga daaya, ana Qur-aanka anoo dhiigga qabaan Qur-aanka iska akhrisanaya, saasay leedahay. Anigu Qur-aanka hal akhriyaa la yidhi, Qur-aankaa iga dhumaye, Qur-aanka ama dhumaye, kitaabka Ilaahay adigoon daahirayna qaadin. Yani qofka oo yani janaabada qaba, junubka masalan, junub janaabo waxaa la yidhaha waa minida le minim qofkay ka soo baxdaa la yidhaha. Marka ama jimaac sameeye baa la hadduu rabo minim ay ka imaanin. Marka minidu waa daahir, waa iska candhuuftaasoo kale waa daahir. Minidii yani qofka ka imaatay oo junubka ah baa loo diiday inuu kitaabka Qur-aanka dhaaftee, xayl oo nijaasa ah oo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu adan yahay, qurun yahay, maxaad umalaynaysa? Raggii baa waxaa lagu yidhi yani yas'aluunaka can almaxiidi qul huwa adan baa Ilahay yidhi, factaziluu nisaa fi lmaxiid. Xaylkay ku su'aalayaan waxaad tidhahdaa waa qurun de, xaylku qurun weeye dha baa Ilahay yidhi, haweenka ka fogaada markay dhiigga qabaan. Marka adigii bini aadamkaabaa laguu diiday gabadha xaaskaaga markay dhiig qabtay inaad taabataan lagu diiday, kalaamka Ilaahay maxaad umalay iyadoo dhiiggu qabo kale inay akriso, masaajidka Ilaahay inay dhex fadhiisato, maxaad umalaynaysaa kitaabka Qur-aankaana ay qaado? Xurma darro wey waxaas, waa diintaa lagu tumanaya. Bal haddii istikfaafka noocaasoo kaleeta kitaabka Ilahay haddii loo geysto, istikfaafkaasoo kale wuxuu keenaya kufri buu keenaya. Saan nuu arkaya waa sidaa. Maxaa yeelay diinta sideedaba yani wixii qofku uun cilmi la-aan u sameeyo waa beesheeda, laakiin hadduu istikfaaf u sameeyo, haddii yani war kitaabka adoo daahireen ha qaadin, muxuu yahay kitaabka isagoo yiri bay la mid, istikfaaf bay noqonaysaa, istikfaafkaadu kufri buu noqonaya, kufri buu noqonaya. Marka waxaanu ka doonaynaa qolyaha le yani gabdhaha, xadiis Imaamu Tirmida, nabigu calayhi salaatu markay ayagu qiyaasanayaan oy leeyihiin qiyaas baan ka qaadanay, ninka xaajiga Qur-aanku wuxuu akrinaya Qur-aankaa ka mid a iyo dhabta Caaishu nabiga asagoo ayadoo dhiig qabtuu Qur-aan ku akriyey. Markay qiyaaskaas aadayaan, xadiidka saxiixa ee Imaamu Tirmidi uu warinayo oo nabigu leeyahay laa uxilu, anigu u xalili maayo, lijunubin walaa xaa'idin alqur'aan u xalili maayo, anigu Qur-aanka yani uma ogeli una banayn maayo nin janaabo qabay, qof dumaroo dhiig qabtay. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinaya saxiixa intay ka marayaan, maxay u diidayaan xadiidka? Waxaanu ka doonaynaa markaa yani daliil cad baanu ka doonaynaa, walow hataa daciif ba ha noqdee, hadda xadiidka sanadkiisa daciif ha iska noqdo, daliil daciif oo dhahayo yani dumarku way akrisan karaan Qur-aanka, way akrisan karaan markay dhiigga qabaan baan ka doonaynaa oo sariixa. Luuqluuq iyo ra'yi lama rabo, waxaas oo kale, waxaas oo kale waa luuqluuq. Aya daliilkaasaa la rabaa. Midda kale ficil baa la rabaa. Asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dumarkii saxaabiyaadka ee zamanka nabiga joogay, ayagoo dhiig qaba ayay Qur-aanka akrin jireen ama masaajidkay geli jireen. Daliil dhahayaa la doonaya. Wixii aan ahayn soo maaha, waa baatil, waxba kama jiraan. Xaaraan weeye gabdhaha dhiigga qaba inay Qur-aanka qaadaan, inay Qur-aanka akriyaan xaaraan weeye, inay masaajidka dhex galaan xaaraan weeye. Markay culimmadu sharxayaan, fiqiga ka hadlayaan, yani masaajidka inay dhex marta xataa inay ku dhex nagaato ay fariisata iska dhaafay, muruuru lmasjid, masaajidka dhex maridiisa.